Xasuuqii helay kooxda Tottenham loo geystay iyo mucaaradkii gambarka dhigtay oo Tottenham wakiil ka dhigtay. Laakiin Gunners waxay dhahday: "Anugu waxaan ahay Gunners, waxaana samayn karnaa wax aan idna samayn karin. Anagu waxaan ahay Gunners, waxaan awoodnaa horyaalka idinkoo u jeedin oo indhihiina shantii ah inaan ku guulaysano xilli ciyaareedkan." Mucaaradka halay gambar ay dhigteen Tottenham, waxay dhaheen Arsenal way ku kala baxay, way u wada fadhiisteen. Laakiin ciyaarta markay kaambiyadii hore hal loogu kala wareegay, xitaa mucaaradka kuwii meelaha kala jiray oo magaalada inay iska caweeyaan aadeen waa la wacay. Waxaa la dhahay: "Gunners waa lagu dhegan yahay, aawa imaada." Waa loo soo wada fadhiistay, gambirkaa la wada dhigtay. Laakiin maxaa ka raacay? Eze waxaaba u malaysaa Arsenal inay u keentay si uu Tottenham u dilo. Taas waxaa ku ogaanay Eze Tottenham laba kulan oo wajahay asigoo shaarka Arsenal wata. Labadii kulan oo la ciyaaray Tottenham wuxuu ka dhaliyey shan gool. Wax midaas ka daranaa kuu sheegaa. Ninka la yidhaahdo Eze xilciyaareedkan oo dhan Arsenal wuxuu u dhaliyay Premier League lix goola u diiwaan gashan. Lixda gool u diiwaan gashan, shan ka mid ah Tottenham uu ka dhaliyay, hal gool bes uu koox kale ka dhaliy. Marka taageerayaasha dunidu waxay leeyihin Eze Arsenal waxay u keentay inay ku disho Tottenham si ay ugula xifaaltanto kooxda Tottenham aa loo keenay Eze. Tan xigta, Victor Gyökeres maxaa ka baranay? Victor Gyökeres xalay wuxuu sameeyey bandhig cajiiba, xitaa wuxuu ku guuleystay xidiga garoonka ugu fiicnaa. Taas waxaa ula jeedaa Victor Gyökeres waxyaabaha laga bartay oo xalay laga arkay waxay ka mid ahayd in Victor Gyökeres uu u baahan yahay keliya masaafo yar inuu helo. Haddii Victor Gyökeres uu helo masaafo yar uu helo Victor Gyökeres, gooshaas way u dhammaatay, gool waa. Laakiin Victor Gyökeres haddii cadaadis aa ku hayso oo bodyga aa u saartid oo saas u haysid, Victor Gyökeres waxaa la laba kubadood ma isku aadin kara. Laakiin haddii hal tallaako oo masaafo taha Victor Gyökeres kuga hel, bye bye waa. Xalay darbad sawaariq ah oo cantuug ah banaanka ka dhili. Taas waxaa kasii daran kubad in la qaatay oo daafaca dhabarka la saartay, saas loo wata, dhinaca lagu jiidaa, aa goosha labaad la dhili. Eze saas oo kale banooni alaabtiisuu dheli oo kubadda saas markay imaado labada lugood wish wish, ninkan way u fadhidaa. Laakiin Eze Arteta ku dhegan, dunidoo dhan saasay leedahay. Taas waxaa ku ogaan kartaa Eze xalay laba gooluu dheliyey, kulankuu u shidnaa. Laba gool markuu dheliyey kadib ciyaartii waa laga saaray Eze, waa la bedelay, waxaa la keenay ninkii la yidhaahdo ee Martin Odegaard. Martin Odegaard markuu la keenay kadib Tottenham xoogaa yar way xarakaysay, wax yar way is adkaysay. Laakiin Arsenal waxay birti daafac aheed ay keentay ninkii Mosquera la lahaa. Mosquera waa birta nool. Mosquera haddaa aragtid waa birta nool. Haddii hal mar Mosquera uu imaado, game over. Arsenal Mosquera sida xalay u isticmaashay, owl waxay u isticmaali jirtay ninka la yidhahdo xidiga heer England ee Rob Holding. Ninka la yidhahdo, ninkii yaqaana yaqaana, dadka ay hadda imaadeen Rob Holding ma yaqaanaan. Waa daafii hore ee heer England iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Ninka da-yartiisa akademiga Arsenal ka soo baxay waa wuxuu ahaa xidig tayadiisa sareyso, wuxuuna ku fiicnaa kubadaha 1v1 hadday tahay iyo kubad madaxa intaba looma geli jirin. Laakiin xoogaha speedka marka la dhahaa, speedkiisa wuu liitay. Gunnerskana sababaha ay isaga fasaxday ee qeybka ahayd. Taageerayaasha Arsenal qaarkood waxay ugu wacjireen Rob Holding game over, Mr Game Over ay ugu wacaayeen. Haddii Rob Holding soo gala, game over ahayd, ciyaarta siday tahay ay ku dhammaatay. Marka xalay game over waxaa laga dhigtay Mosquera, birta nool. Mosquera wuu soo istaagay. Tottenham waxay awoodi weysay xitaa hal on target inay samayso, cubkaa la gelshay. Martin Odegaard bedelkiisa laguma khasaarin ee gooshi labaad ee Victor Gyökeres asigaa caabiyey, asigaa kasoo shaqeeyay, asigaa caabiyey gooshi labaad ee Victor Gyökeres. Marka taageerayaasha dunida iyo kooxa Arsenal waxay leeyihiin horyaalkan waa kii Gunners, kan waa kii Arsenal. Adiga idaawanayeen waxaa ka dhihi karta adigaa og. Kulanka xiga Arsenal waxay la leedahay Chelsea. Kulanka xiga haddii ay dhacdo Arsenal inay kulankan Chelsea ka badiso oo Chelsea la garaaco, walaalkay, war ma wadayn, war ma wadayna. Mucaaradnimana xabadkeeda maysid meel oo wax inay kaa jirin aa og tahay inaa ku daashid, adna qaladay kugu tahay, Ani inaan kuu sheegay xitaa qalad ay ugu tahay. Arsenal kulankaas final u yahay, kulankaas final u yahay. Dada waxaa dhihi doona kulanka finalaha waa kan oo Arsenal iyo Man City ay wada ciyaarayaan. Ma ahan. Haddaan kuu sheega ani, haddii Arsenal beri ay kulanka oo ay la leedahay Chelsea ay Arsenal badiso oo Chelsea dhigta dhiigga loo daro, horyaalkan Arsenal way ku guuleysatay. Laba sababoodaan ku dhahaa. Laba sababood aan saas ku leeyahay waxay tahay, Arsenal afar kulan away u soo hartay Chelsea. Kan Chelsea ugu muhiimsan, midka kale waa adi kan hadda ugu adag kan Chelsea waay. Midkii kale ugu adkaa oo Arsenal la dhahayay gember u dhigta kii xalay u ahaa. Haddii ay dhacdo in Chelsea la garaco, Arsenal wax hor istaagaya ma lahan. Waxay dhihi kartaa kulanka oo Man City intee geysi wax uu yahay ma lahan. Kulanka Man City oo laisla gaadhin, Arsenal horumarisay horyaalka ugu guuleysanay. Hadalkan meel ku qora, muuqaalkana drive-ka gasha. Hadda muuqaalkan maaragta drive gasha. Haddaysan midaasi dhicin, sports dambena maka hadlaay, Arsenal iyo waxeedana maka hadlaay. Wax kubadda cagta la yidhahdana waxaan ka aqaana ma lahan, mana ka hadli doono hadday midaas dhicinaa ku dhah. Arsenal hadday Chelsea garacdo oo kulanka Chelsea Arsenal guul gaarto, it means Arsenal horyaalku way ku guuleysatay. Waxayna ku guuleysanay kulanka oo Manchester City ay la leedahay inta la gaarin. Arsenal horyaalka saasay u guuleystay. Keliya kulankaas waxay u ciyaari doontaa Arsenal inay ku dabaaldegto ee saf sharafeed loo galo. Mar kalaa kugu celinaa, Arsenal haddii ay kooxdan Chelsea ay ka badiso lugtan ay hadda soo socoto oo Arsenal badiso, Arsenal horyaalka bartaas u dhig, horyaalka bartaas u tiiri. Kan waa kii Arteta. Sababta koowaad waxay tahay kulan weyn oo dhan Arsenal midkaasaa ugu jira iyo midka City, labadaas kulanaa ugu jirta. Man City kulankeeda iyadoo la gaarin, Arsenal horyaalkan saasay u guuleysanay, waayo Man City waxay guuldareysan doontaa labada kulan oo hadda soo socda. Haddii laba kulan ka mid ah Manchester City ay guuldaro soo gaartana, Arsenal horyaalka bartaas u dhig waa. Iyada oo la gaarin kulanka oo Manchester City iyo Arsenal wada ciyaarayaan, Arsenal waxay xaqiijin doontaa inay ku guuleysatay horyaalka Barclays Premier League ee xilli ciyaareedkan. Victor Gyökeres fashil waaye, gool ma dhalinaayo. Dad badan oo Gyökeres mucaaradayana waa arkay. Waxaa ku hayaa xog sax ah oo dhammaystiran. Victor Gyökeres waa ninka Arsenal ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan, ninka Arsenal oo dhan ugu goolasha badan waay. Arsenal wuxuu u ansixiyey 15 gool xilli ciyaareedkan, 10 gool oo Premier League ah, Champions Leagueis iyo wixiisa israac, 15 gool uu siiyey Gunners-ka. Ninka labaad waa Gabriel Martinelli, 11 gool uu siiyey Arsenal. Marka Arsenal ka soo tagno, Arsenal markaan ka soo tagno, xidiga aad isleedahay hadda xidiga fiican waa goololay fardhinayo, uu ka fiican yahay Victor Gyökeres uuna ka goolal badan yahay, waxaa ka mid ah João Pedro Chelsea, Mbeumo Manchester United, iyo weeraryahanada hadda imaaday oo dhan ninka ugu goolasha badan waa xilli ciyaareedkan weeraryahanada imaaday Benjamin Sesko oo Manchester United ah wuu ka goolal badan yahay. Haddana taas waxaa ka daran 2026 sida u gashay, waa weeraryahanka horyaalka Premier League oo dhan uga goolasha badan. Wuxuu dheliyey 8 gool oo Premier League ah sanadkan oo hadda bilowday, 8 gool uu sii maraya. Ninka oo Erling Haaland ay taageerayaasha afka ku wadaan, sanadkan sida u bilowday afar gool u dheli. Xilli ciyaareedkan 2026-da sanadkan sida u bilowday afar gool u dheli, halka Victor Gyökeres uu 8 gool sii marayo. Marka Victor Gyökeres motoorkiisa soo kacay, waxay taas ku cadaynaysaa Arsenal inay horyaalkan sidaas ugu guuleysatay. Victor Gyökeres hadduu soo kac, Arsenal wax celin kara ma lahan. Marka saaxiibadeeda Gunners-ka, madaxa ii saarantihiin, muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Akoonkana GB nimada ha laga saara, akoonkayga GB inuu sii ahaado qalada idinku.